Waxay noo sheegayaan inay nalalaynayo, xog baa dilkii nagu dhacay, nalalaynaya noo sheegayaan. Markii aanu wareysanay inay nalalaynaya noo sheegeen iyagu. Markay xaaladdu haddaba saa tahay, waxaan Universal khaasatan aanu idiin soo wacnay inaad na gudbisaan codsiganaga iyo wareysiganaga, inaad noo gudbisaan oo noogu gudbisaan madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inaad noogu gudbisaan oo nimankan naga soo gaadho wixii lagu soo gaadho, wixii baxay de Ilaahay baa qaatay, wuuba tegay, wax annagaa nool inuu naga soo gaadho inaad noo gaadhisaan ayaanu kaa codsanay. 42-kaas waa xaaladanadu, waa saa aan ku sheegay, hubanti la'aantaas ayaanu ku nool nahay. Xaaladanadu nimankan haysana sidaa aan kuu sheegay bay noo sheegeen inay dil aan nahay oo nalalaynaya noo caddeeyey. Walaal, magacayga haddii aan ku bilaabo, waxaa la yidhahdaa Maxamed Xasan Cali baa la yidhahdaa, ma garatay Maxamed? Walaal, waxaan kaala hadlayaa waddanka Sacuudi Carabiya aan kaala hadlayaa, khaasatan jeel ku yaala gobolka la yidhahda Najiraan ee xuduudda Yaman iyo Sacuudiga kala qaybiya, ma garatay?
Waa gartay.
Marka waxaa weeyaan walaalow oonu idiin soo wacnay, xaaladanadu xaalad kolley dhibaato fara badan ayaanu ku nool nahay oo ciidi ah, ma garatay?
Haye.
Marka waxaa weeyaan muddo walaal waxaan meesha tadi ku xidhannahay 8 sano iyo ilaa 7 sano inta udhaxaysa, ma garatay? Marka kabacdi waxaa dhacday waddanka kadi aduu muddada intaa leeg baanu ku xidhnayn. Marka dad badan oo kolley Soomaaliya markii horreysay meesha aanu ku soo gallay, marka nasiib wanaag rag 45 nin ahaayeen. Markii dambe adigu aanu xaaladii ciidi noqotay, xukun la dil ha nagu dhacay.
Waa gartay.
Markii dilka ay nagu dhaceen, xaaladii waxay noqotay inaanu dee u qaylano halkii iyo waddankii aanu ka soo jeednay iyo dowladdanadii inaanu u qayshano ayay noqotay. Marka kabacdi haddii inaanu u qayshano aanu isku daynay dowladdanadii meesha safaaradda Sacuudiga joogtaa ugu horreysay yaanu inaan la xidhiidhno isku daynay. Kabacdi waxaa dhacday safaaraddii wax badan oonu la hadlaynay inayna warkanaga ayna dhegjala qusaynin iyo cabashadanadii. Markay xaaladii socotay eenu muddo badan lahayn oo niman yahan xaaladanu sidaa weeyaan, dilkaas baa nagu dhacay ee dilkaana laga soo gaadho, dacwadanadii idinkaa dowladdii halkii u horreysay ee laga gelaya ee na matalaya ee dacwadanadii gudbiya. Wax badan kolley nooma suurtoobin, arrintanadina ma ayna dhaqaajin.
Waa gartay.
Muddadii markii ay sidii ahayd walaalo, waxaa xigtay hadda muddo laga joogo 2 bilood iyo badh yaa ninkanagii u horreeyey ee dadkanagii dil sugayaasha ayaa dilkii lagu fuliyey.
Haye.
Halkaa markay sheekadu maraysa yaa haddana dee annaga qayladanadii ay sii socotay. Marka haddii ay sii socotay, waxaana lagu yidhi waxbaa laydin qabanaya oo dowladdii baa soo faragelisay baa layidhi, oo kolley wax isbeddel ha maanaan arag inta hadda 2 bilood iyo badh intaa ninkaa la dilay inta ka dambeysay wax isbeddel ha maanaan arag, ma garata?
Waaya, muxuu yahay walaaca soo kordhay marka oo hadda aad dareemaysaan?
Haa, walaac kalaa soo kordhay oo walaalow, shalay subaxdii baa waxaa dhacday laba naga mid ahaa in iyagana dilkii lagu fuliyey.
Waa gartay.
30-kii bishii afraad markay ahayd oo shalay subaxdii ku beegnayd yaa laba ragganagii ka mid ahaa yaa dilkii iyo xukunkii lagu fuliyey, ma garata?
Haye.
Markay xaaladdu halkaa marayso haddaba waxaa halkaa nooga caddaatay inaan dee kolley wax muuqdo oo la taaban karo oo dadkanagii dowladanada ay noo qabatay inayna jirin. Weli dilkiina nagu socdo, annagana dee aanu walaalahan halkay mareen shalay aanu annaguna taaganahay oonu sugayno dee ma berri baa albaabka laydiga saaraya mise caawa laydiga saari, labadaa un xaaladanada inay kusoo dhamaatay.
Waa gartay. Marka dowladda Sacuudiga oo aad u xiran tihiin, gaar ahaan dadka kiiskiina gacanta ku haya, maxay idin sheegayaan markaad la hadashaan?
Waxay noo sheegayaan inay nalalaynayo, xog baa dilkii nagu dhacay, nalalaynaya noo sheegayaan. Markii aanu wareysanay inay nalalaynaya noo sheegeen iyagu.
Waa gartay. Imise qof oo Soomaaliya hadda marka xabsigan ku jirta oo xiran?
Hadda halkan aan kaala hadlaya waxaan ku jira ragga nagan kale kiiska macnaha ama dilkaasi ku xidhan waxaa weeyaan saddex baa naga baxday, waxaa soo hadhay 42 weeyaan.
Waa gartay.
42-kaas waa xaaladanadu, waa saa aan ku sheegay, hubanti la'aantaas ayaanu ku nool nahay. Xaaladanadu nimankan haysana sidaa aan kuu sheegay bay noo sheegeen inay dil aan nahay oo nalalaynaya noo caddeeyey. Noloshanada dee walaalo waa dareemi kartaa, dadkii qaybna laga laayay dee kuwii kalena sugaya, waa dareemi kartaa ciidiga meesha taagan. Waa dareemi kartaa, waxbana ma cunno, waxbana ma cabno, wax haba yaraadee naga degaa oo cuntay ma jirto. Hadda intaa dilku nagu bilaabmay muddada aan kuu qabtay iyo maalinka maanta aan kula hadlay intii dhaxaysay, dee wax naga dega ama cunto ama biyihii maba jirto, oo xaaladanadu horta xaaladul xaalka iyo hubinta la'aantaasaan ku noolahay.
Markay xaaladdu haddaba saa tahay, waxaan Universal khaasatan aan idiin soo wacnay inaad na gudbisaan codsiganaga iyo waraysiganaga, inaad noo gudbisaan ood noogu gudbisaan madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inaad noogu gudbisaan oo nimankan naga soo gaadho wixii lagu soo gaadho, wixii baxay de Ilaahay baa qaatay, wuuba tegay, wax annagaa nool inuu naga soo gaadho inaad noo gaadhisaan ayaanu kaa codsanay ummadda Soomaaliyeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu horreeyo iyo mudane Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku xigo, inaad codsigaa naga gaadhisaan ayaanu idiga codsanaynaa.
Laba ka mid a raggii idinla xirnaa ayaad ii sheegtay in shalay xabsiga laga bixiyey kadibna la dilay. Maxaa xigay marka?
Waxaa xigay dee wax xigi karaa hadda waa inay yani ay silsiladu halkaa ka socoto, macnaha dilku dee maalinba laba ama saddex ama afar sida loo kala horeeyo inay iska socoto weeyaan. Waxaan sugaynaa wax kale oo sugaynaa ma jirto annaga oo kale oo noo harsan ma jiro hadda, ma garatay? Marka xaaladdu sidaa weeyaan walaal guud ahaan. Ninka kale isaguna saaxiibka ila taagan baa isagana aan kugu dhibaya, isagana waad la hadlaysa.
Haye, ii dhib.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Soo dhawo walaal, magacaaga igu bilow.
Walaale, Maxamed Cabdi Xuseen baa la yihahdaa. Waa Faysal wada salaamaya baa telefoon. Faysal 140 baan isku salaamaya. Xaaladaydu dee ninkaasa kaaga warbixiyey. Niyow dilku dee niman walwal iskaga noolo, waxa weeye dilku socdaa nahay. Markaanu nimanka jeelka haysta aanu la hadalno, waxay yidhaahdaan oo madaxda meesha haysta ay noo timaado oo aanu cabadkiiga u gudbino, waxay nagu yidhaahdaan, war nimayow, madaxweynihiina oo yimaado oo u yimaado ninka waddanka haysta oo qaabila oo magacyadiina soo qaato yaa war dadka ii cabbi adigu baad ku xidhantihiin, annagu amar fuliyayaal baanu nahay, maalin baa dilaya soo saaranu soo saarayna, ma garato walaal? Marka keliya waxaan u baahannahay waxa weeye duco iyo madaxweynaha madaxa meel la taabto ka sarreysaa ma jirto. Madaxweynaha Soomaaliya oo yimaada oo ninkaa yidhaahda waxa weye waxaan kaa codsanayaa dadkaa dilka ee madaqasnashaha ku xidhan iyo inaad ii cafi. Intaa keliyaan u baahannahay walaal gaali Universal, waad isalaamayaa, saasaan idiin soo wacnay.
Waa gartay. Madaxda safaaradda Soomaaliya iyo Soomaalida kale ee Sacuudiga joogta ka waran, iyagu ma la hadasheen? Xaaladdiina siday ugu lug leeyihiin?
Walaale gaali, waxa weeye horta wax arrinta iyadu muddo hadda sanad iyo barba waa qaylinay. Meesha waxaa joogta safaarad iyo qusuliyad labadaba, ma garat? Waxa weeye laba jeer baa madaxweynuhu yimi, labada jeerba magacyadeedaan waxaan ku madaxweynaha noogu dhibay, boqorkaa noogu tagay, waa gudbinamaya, waxna may gudbin, ma garat? Dhaliisha koowaad waanu saaraynaa waxa weeye safaaradda iyo jaaliyadda, labaduba wayna hagradeen.
Ugu dambeyn maxaad codsanaysaan marka?
Waxaanu codsanaynaa ugu dambeyn madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda Soomaaliya. Waxaanu leenahay madaxweynaha Soomaaliya oo soo dhaqaaqo keliya baanu anagu ku xidhannahay oo yimaada mamlakada oo ninka waddanka haysta u yimaada. Taa haddii la helo xal baanu yeelanaynaa, ama dad sabray baanu noqonayna lalaga sabray, ama waa dad la sii daaya baanu noqonaynaa. Walaal gacaliye, waana idin salaamaya.